War degdega, saaxiibayaal, beesha Murusade iyo sidoo kale beesha Habargidir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qaadaysaa weerar culus oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waxaa looga soo saarayaa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka oo waa ay kaga dhamaatay. Rajadiisii ahayd in halkan sano uu dhammaysto ayaa waxa ay ku dhacday god. Weliba waxaa la leeyahay markan abaabul culus ayaa socda, dhaqdhaqaaqyo culus ayayna labadan beelood ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayay isku aadinayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana arrintan kala qayb qaadanaya. Weliba waxaa la leeyahay waxaa gadaal ka taagan oo qorshahan dhaqaajinaya, weliba aad u riixaya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre waa nin aad u cariis. Waxa uu leeyahay sabano ayaa lagu garaacay, weliba wax la ii reebtay malaha intii aan joogay guriga Jacfar oo ku yaala xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud aniga iyo isaga wax aan dagaal ahayn oo naga dhexayn kara malaha, ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hadda dagaal ayaa ka soconaya meelaha qaar oo Muqdisho ka mid ah, sida Daynile, waxaana la sheegaya halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku hor istaageen ciidamo kale oo rabay inay Muqdisho ay soo galaan, si markaasi dhufaysi ay kaga samaystaan Howlwadaag ilaa iyo isgoyska Sayidka ilaa iyo Shirkole, halkaasina ay isku ballaariyaan si madaxtooyada Soomaaliya loogu qaado weerar culus oo madaafiic markaasi lagu garaacayo madaxtooyada. Xitaa dagaalkii dhowaan Muqdisho ka dhacay, habeenkii uu socday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qolkiis, weliba halka uu ku shaqeeyo, madfac ayaa lagala daalay. Ra-iisul wasaaraha waxay ka gaartay heer uu yidhaahdo haligala cararo meeshaan, meel kale ayaa la geeyey. Weliba xarunta baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo, Villa Hargeysa, ayaa ra-iisul wasaaraha gabaad uu ka dhigtay. Habeenkiina halkaasi ayuu jiiftay. Waana xog lagaa qariyay, waan kaa dabageyn doonaa, sawiro muuqaalo ayaan ku hayaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Genaraal Indhacadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Jacfar uu ka mid yahay oo dhaar ku maray ciidanka hadda ay abaabulayaan in ay kula wareegayaan si afgembi ah xukunka ama talada dalka. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog xasaasi ah oo hadda aanu helayno. Waxa ay sheegaysaa in beelaha Habargidir iyo sidoo kale Murusade ay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo culus oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka dardargelinayaan, si ay isugu aadiyaan ciidamo xoog leh oo cudud leh oo dhinaca kalena dagaalami kara oo haya tamar ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo saaraan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan waxaa la sheegayaa tiradooda inay aad u badan tahay oo 2000 ay kor u dhaafayso. Waa la qoray liiskooda, waa la diyaariyey, haddana waxaa ku socotay isku aadin oo Jacfar iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa Indhacadde in labada qabiilba ay mas-uul uga yihiin ciidamadan oo la doonayo in maalmaha soo aadan Muqdisho ay gudaha usoo galaan, si ay dhinaca kale dhufaysi ay kaga qotaan aagagii hordhaca barnaamijka aan idiin soo sheegay, sida Barmuuda, Shirkole ilaa iyo Sayidka ilaa iyo Dabka, oo la rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi looga soo saaro madaxtooyada, maadaama uu isku dhejinayo talada dalka. Genaraal Indhacadde geesta kale waxaa lagu arkay caawa guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu degan yahay. Halkaasi ayaana looga yeeray dabcan si qorshahan uu hayo oo dhanka beesha Habargidir uu ka dardargelinayo in markaasi uu la wadaago mucaaradka Soomaaliya. Si gaara waxaa la leeyahay labadan nin waxay hoos tegayaan oo ay markaasi ka amar qaadanayaan, dhinaca kalena qidada dagaalkan la dejinaya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo gurigiisa lagu weeraray dhowaan, weliba guri isaga marti uu ku ahaa oo uu ka degay Howlwadaag, si gaara xaafadda Barmuuda. Gurigaasina waxaa iskale xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhinaca kalena ay isku heeb yihiin ama qaraabo hoose ay yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Khayre waxaa la sheegayaa inuu rabo inuu aad markaasi uga aarguto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan ninkan uma aaba yeelin. Weliba sidii in ciil loo qabo oo kale ayaa madaafiic loogu garaacay gurigii uu ku sugnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Isaga keligiina guriga ma ahayn, waxaa la joogay ugaaskiisa, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdillahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade iyo sidoo kale imaamka ama ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo waxaa joogay xubno kale oo waxgarad ah oo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Khayre dhankiisa ciidankii uu soo bandhigay maalinta afka u wada duubnaa ee dhinaca kalena watay hubka culus ee garbaha u saarnaa, waxaa xusid mudan inay hubkaasi ay ku garaaceen madaxtooyada Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskii uu ku shaqaynayay hadda dayactir ayaa ku soconaya oo madaafiic ayaa lagu garaacay.
Haddana waxaa la sheegayaa shaqaale in halkaasi la geeyey oo shamiindo iyo wax badanba lagu wado oo la rinjiyeynayo oo dib u casriyeen dhinaca kale lagu sameynayo. Habeenkaasina ra-iisul wasaaraha halkaasi waa lagaa cararay, noloshiisana khatar ayay gashay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana la geeyey xarunta uu ku shaqeeyo Villa Hargeysa. Xogtu waxay sheegaysaa hadda marka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre inuusan iska aamusnayn oo dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo uu wado oo uu doonayo ciidamo taya leh, cudud leh inuu soo geliya caasimadda. Weliba hubka ay ku dagaalamayaan waxaa laleeyahay Muqdisho lama imaanayaan, oo ayaga oo shacab ah oo caadi ah oo aan hubaysnayn ayay Muqdisho soo gelayaan. Kadibna hubka waxaa loogu qaybinayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo uu yaallo hub tiro badan oo la rabo inay ciidankan ay ku markaasi howlgalaan. Ciidamo kale ayaa jira oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaas oo la diyaariyey, isla markaasina la leeyahay waxaa la rabaa inay ka hortagaan ciidankan hadda mucaaradku ay abaabulayaan. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa uu rabaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama inuu isaga noolaado ama in isaga markaasi la dilo. Waxaan ula jeedaa ama Khayraa dhimanay ama Xasan baa dhimanay. Waxa uu ka xigaa baa laleeyahay inuu iska aamusnaado oo uusan dagaalamin, in uu aarguto oo uu ka cadgoosto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ku dhacayna uu wax ka weydiiyo sababta ugu weyn ee waxaasi ay u dhaceen. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu hadda waa qaraar tahay, weliba lama saadaalin karo waxa dhici kara. Indhacadde iyo sidoo kale Jacfarna waxa ay gacanta ku hayaan wax sahlan ma aha ayaa la leeyahay. Wax walba oo soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada oo muuqaalkan la garay. Geesta kale haddii aan eegno Koonfur Galbeed, waxaa lagu wadaa doorashadii inay ka dhacdo. Hadaljeedintii ayaa la sameeyey shalay. Maanta oo 10-ka bisha ahna waxaa lagu wadaa in doorashada halkaasi ay ka dhacdo. Dabcan 10-ka bisha ayayba taariikhdu isku bedeshay oo 9 waa laga soo gudbay. Waxaana la rabaa baa laleeyahay in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi uu kusoo baxo, iyadoo dhinaca kalena la laaluushay ama lacag dhaqaale oo waali ah la siiyey Shariif Sakiin iyo sidoo kale wiilka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu dhalay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa hadda in doorashada natiijadeeda lasii ogyahay, islamarkaasina uun shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka loo mujaamaleynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadii uu lahaa ayuu ka dhabaynayaa, oo ah qof uu isaga rabo inuu geysto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garey, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaa nayla daawo muuqaalkan.
Ninkaan ii dhigay midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muska inaa afkay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniiniyihii la muday uma mulugnaado.
Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan.
Kusoo dhow taliya, cutubyo ka tirsan dowladda federaalka oo halkan diyaarku ugu ah saddex hal urur, 332 nin iyo kuwo kaloo tababar ku jira oo ay tahay tiradoodu 140 baa halkaas salaantaa diyaar ugu ah. Taliya, waxaan inaad kusoo dhowaatid amarka ay amiirtaada sugaya.
Baahida loo aasaasay haddii aan ku hormaro, deegaankan waa deegaan ballaaran ee baaxad weyn. Wuxuu leeyahay 160 kilomitir oo xeeba. Wuxuu leeyahay 380 kilomitir oo bad ah. Waxa weeye baahiyo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, argagixisada oo kale, burcadbadeedda iyo iwama wixii la mid ah, taas oo aanu ciidankan uga aasaasanay inaan kula diriro wax kasta oo cadow ku ah degmadan iyo nawaaxigeeda iyo xuduudyaheeda, ama bad ama biri ku doona ha ahaado. Cidna ciidankaani dhib kuma ahan, duulaan kuma ahan, cidna waxa weeye ou problem ku yahay ama duulaan ku yahay ama uu ku socdo ma ay jidho. Waxa weeye Waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa baahiyaha deegaanka dhammaan iyo duruufaha kala duwan ee deegaankan ku xeeran. Wuxuu u shaqaynayaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Soomaaliyey dhammaan salaanta labaysa gacalkaan salaamaya, waxaana saddex haysataad noogu sacabtuntee. Waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, waxaan xalfadiina ka diyaarshay danabyadow, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, dalkiinii hooya deegaamadii cadduun, jaariban dooxooyinkeedii la daaqi jiray, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay, jaaribanoo labada daacal doogu saaran yahay. Saraakiishiyo salaam baan ininaya obowaanbaliyo salaan hooyanaga mulkiya. Annagu madaxdiiyo saraakiishan salaamaya, saraakiishiiyo madaxdan salaamaya, dalkiinii hooya jariiban ku soo dhawaa.
Baa maruu ka hadlayay hogaamiye macangeg ah, talada ku adag, naficiisu koobay, taladiisu koobay, baa wuxuu yidhi: haddii muruqu geeduhu angego miliga jiilaalka, haddii maawice loo kaco maal ku arooro, mataa waan ka qaybsada yaa tolkii magac wadaagaa. In malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, magowshaha haddaan layga siin maax la dhuranaayo, oo weliba meesha taagnahay anoo murudna leefaynin, oo weliba mayraxaan igu xidhayn maylimo u qaato, oo weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca lee xaajadaa laga maransiiyo. Masow aabbahayo waxaa magan ka soo gaaray tala waxaan masow aabbahayo waxaa magan ku soo gaaray masaa inaanu nahay oo tollibo meerto inoo tahay, oo tollibo weliba oo weliba kaga miilca tahay midse diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Muuska inaa afay galo arrada kama miciin moodo, sida koran xiniiniyihii la muday uma mulugnaado.
Bismillaah, alxamdulilah lilaahi calaa cabdihi lkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Rabbi sharax lii sadri waysir li amrii waxdud cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Rabbi laa tuzic quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahay baa mahad idilkeed iska leh. Ilaahay baa ku mahadsan madashaan iyo maalintan iyo meeshan quruxda badan. Waa wax laga soo shaqeeyey, la agaasimay, awood gashay, rag u kacay, rabbina aqbalay. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa inay meer mila dhala ku dambayn doonto biidni illaahi mawlaa. Danta laga leeyahay waa dan qadiyadeedu fadhido oo laga tashaday, baroosin dambe iyo mid gadaalaba leh ee laga fiirsaday oo lasoo farsameeyey. Baahida deegaankan ka jirta degmada Jariiban iyo guud ahaanba gobolka Mudug, dantoodu ciidankan ka shaqayn doona. Dan gaara kama shaqayn doono, danta guud buu ka shaqayn doonaa. Baahiyaha amniga oo ka jira iyo istaraatiijiyadda deegaan ayuu ilaalin doonaa biidni illaahi mawla. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aynu arrintaani miradhal ay ku dambayso iyo guul. Dowladnimadu inay dadka u shaqayso baa la rabaa, dadkuna ay calfadaan dowladnimada. Deegaankan baahiyaha ka jira oo amni waa deegaan baaxad ballaaran, juqraafi kale meeshu ku yaalana aad muhiim u tahay, bad iyo biri iyo garoomaha wana leh. Dabcan haddii dowladda Puntland ay xuquuqaadka iyo baahiyaha iyo duruufta ka jirta ay xakameyn weydo amba ay hanan weydo amba u talin weydo, dadka iskale way u tashanayaan. Haddii lagu talin waayo ama cidda reerka ugu weyn talin weydana, qofka ku xigaa inuu talada la wareegaa wax diidaya ma jiraan. Liajli daalika cid lagu xumaynayana ma jirto, cid lagu wanaajinayo gaarana ma jirto. Waxaa kan la yidhaahdo strategically meeshan waxaa ku taalla deked, mashruuca Geeska Afrika mashaariicda ugu waaweyn baa ka ilma roganayo, gabagabadiisa maraya, amnigiisina suu yahay iyo xaaladiisana waynu dareemanaa. Waxaa soo noqotoo soo laabtay barnaamijkii burcadbadeeda oo khatartiisa leh oo dunida dacaladeeda mamnuuc ka ah. Dadku deegaankan degan oo halkan degan burcadbadeeda dowlad ka xoraysay ama ka qabatay ma jirto, iyagaa gacmahooda isaga qabtay, waynu garanaynaa.
Kol hore bay ahayd markii ay tashadeen, isku tageen, taladoodiiyo tabartooda ay arrintaasi ku maareeyeen. Sidaa darteed waxa weeye sababtii ay sidaa u yeeleen oo arrintii ay sidaa u sameeyeen ayay waxa weeye maantana u awoodaan inay mar kale tashadaan oo u kacaan oo burcad iyo dantooda kuwaan ka talinayn iyo siyaasi xume iyo wax allaale wixii laamaha amniga qalqalgelinaya ay ka hortagaan. Muhiimad weyn bay leedahay. Waa suganay maalintan, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqaha ku waar waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigoo waan ku wardiyeyna. Allahuma salli calaa waddan. Muhiimadda ay leedahay dalka in la ilaashadaa waa wax cibaadaada weeye. Puntlandnimaduna khidmadda lagu leeyahay laga baryimaye, waa laga rabaa. Si weyn oo weyn oo weyn bay u dayacday runtii, indhaha ka qarsan mayno. Muddo hore ayay ahayd markii aynu ka shaqaynaynay oo aynu ka qorannay dhinowda ciidanka deegaanka la yidhaahdo. Muhiimadda aynu ka lahayn waa la garanayaa. Waxa ahayd ciidanka booliiska markii uu Xorgoble ku xaroonayay kol hore oo laga joogo 3 sano. Ma jirto wax ciidanka dowladda Puntland. Markii dekedan la bilaabaya waxaa joogtay ciidan iyo gaadiid dowladda Puntland ka tirsan oo ilaalinta xeebaha ah, Puntland Marine Police Force, PMPF, ayaa joogtay. Sidaa darteed markii ay bilaabatay ayaa ciidankii la qaaday. Waynu gagabaysananaa Ilahay ciidankiis. Ilaahay baan waxba ka tegin. Wixii aan wanaajinana Ilaahay baa ku mahadsan, wixii aan bi'inana Ibliis baa u waxyooday. Xaal baanu ka bixinana iyo raaligelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.